Haddii dadka Calmiskaad lagula dagaalamayo ay baxsan kareen, dee hubka gacantooda soo galana wuu baxsan karaa, wuu gaari karaa dalalka deriska, wuu gaari karaa. Intaa markii laga soo tago, waa la ogyahay, wax la ogyahay, xukuumadda federaalka policy ayay qaadatay laba weji leh. Mid waa hay-adaha dowlad goboleedyada federaalka ah ee siyaasadda ay isku qabtaan in ay iyadu military ahaan u maquuniso. Way dhacday hadda ka hor, haddana handadaad ayaa socota kuwo kaloo lagu hayo. Waa factor la ogyahay wey. Tan kale, xukuumadda federaalka waxay go'aansatay in qaabka dalka amnigiisa uu u naqshadaysan yahay inay ka mid tahay in qabaa'ila la hubeeyo. Qabaa'ilada la hubeynayo waa security-ga dalka ayuu Madaxweyne Xasan qayb ka dhigay, structure ka dhigay. At the same time waxaa socda qabaa'il Soomaalida ugu yaraan 20 meelood oo dalka ah dagaalo qabaa'il oo ka socda ayaa jira. Marka arrinkan markaa isku soo wada duubto, ma aha oo keliya Soomaaliya, ma aha Somaliland, ma aha Jabuuti, ma aha Ethiopia, ma aha Kenya. Yacni markaad factorka ISIS soo gelisana, African Unionka iyo UN-ta iyo dowladda Maraykanka.
Haddaysan jirin oo nine members ay vote garayso out of the 15, yes, arms embargo could be reinstated. One of the terms wuxuu ahaa inaysan soo sheegin waa lagu qabsan. It's not a big case, like, waa lagu qabsan karaa. So the whole reason oo arms embargo la iskaga qaado waxay ahayd in SNA-da la xoojiyo, Al-Shabaabna la wiiqo, saasay ahayd. Marka if it doesn't, hubkan haddii hadda dalka lagu soo rogo cunaqabatayntii, dee SNA-da miyaa la xoojiyey, Al-Shabaab miyaa la wiiqay? Taas waa su-aasha. Mid waxaa jirtay 2013kii partial lifting marka la sameeyey, one third of hubkii lasoo dejiyo oo dhan went into the wrong hands, soo ma? Kan hadda weli assessmentiga ma hayn that it went to the wrong hands. Hub inta lasoo dejiyey it get to the wrong hand. Dekeda Muqdisho Turkish entity baa maamusha. Wasiirka markab kusoo xiran lahaa, wasiir TikTok allegedly ah, nin pro Turki ah oo aad ugu xiran wasiirka wasaaradda dekedahana ah oo arrintan qaabilaya, awalna defensiga soo ahaa. Markabkan cadda inuu Turku ka yimid, it didn't come from Xuutiyiinta, it didn't come from North Korea. Turku ka yimid oo dowlad hubkooda dalka keenta, ciidanka Soomaaliyeedna training siiso oo part of the security apparatuska dalka ka mida weeyaan. Haddana private securitiesna filaya oo already qaar keenay, qaarna ay soo wadaan. Marka all this marka it's not shady ma aha. Arrinta legality ay qabsanaysa marka Puntland waxa waaye hadda maanta haysata dee markabkani waxyaalaha hadda UNCLOS-ka section 3 article 19 2B ga ay soo xigteen wuxuu caddaynayaa use of weapons ama exercise ay ku sameeyaan hubkii ayagoo xeebtii, macnaha territorial waterska 12 nautical mile Soomaaliya leedahay ayagoo ku jira. Taasna prior report kuba waa midaan ku dhahaya markabku meeshu ku jabay ma ahane, it didn't say markabka was shooting guns ama exercise buu meesha ku sameynaya ma ahayn, wuu tijaabinaya ma ahayn. So whatever aad xiganaysid oo UNCLOS-kana dee sovereign nation baa xigta ama dee isticmaali kara, adigu ma tihid unless you part of the extension of the federal government, which you are already. Hadday saas tahay, on behalf of Somalia ku hadlaysaa. Marka haddii markabkan Soomaaliya, dowladda Soomaaliya u rarnaa, well, you're not dealing, there's no violation here because this is waa markab dowladdaada u raran.
Laakiin may sheegan de They haven't claimed it yet.
Soma.
Meel la odhan karin.
May Warqaday soo saareen maad aragnaa, dowladda Puntland ay soo saartay saasaa ku qornay.
Maya, Dowladda waxaan sheegayaa, dowladda Soomaaliya sheegaya, may claim garan inay iyadu iska leedahay hubka or any other entity.
May even xataa private, even private companies hadduu u socdo xataa still waa safe passagekaas ama innocent passageka oo UNCLOS-ka laftiisa ku qoran. Markabku macnaha the only thing oo markabka against markab ka shaqeynaysa waxa waaye meesha inaa istaagta ma ahayn. Ma ku jabtay? Haddaad ku jabtay, then markab hadduu jabo waxay ahayd inuu stress call. Marka explanation bay taa u baahan tahay. Waxaa kaloo lagu qabsan karaa documentationkana oo onboardka ah hubkan la wado.
Ilaan waa illicit arms waaye, wadankan cunaqabatayn baa saaran. Other conventions way jiraan, 1989 9kii SUA conventionkii isna wuu qaban karaa iyo wartime marinka. And taas inkastoo Somalia we're not part of it or we didn't ratify, but other countries actually can enforce oo ku jira arrintaas. Marka Soomaaliya marka al-Shabaab baa dee argagixisaa joogta, marka waa la hor istaagi karaa arrinta. Marka waxay ku dhammaan doontaa most likely in hubkan rightful ownerkeeda loo celiyo. Markabkaana haddii uu violation jirana, dee isna Puntland government in ay exposure ku samayso the Somali federal government inay in violation of arms embargo ay tahay. That would hunt us later on, because at the end of the day macnaha siyaasadda waa la isku khilaafi karaa. Sabab dalku dal waa cadowgan hal waa argagixiso waa, ama Daacish ha noqdo ama Al-Shabaab ha noqdo, any weaponry oo la keenana for that use haddii loo isticmaalayo ama any indication, even private security oo ama commercial ha noqoto hadday rabto oo dadka oo wax qabanaya, wadanku waa loo baahan yahay. Hubkaana de waa dabaabado, ma ahan wax oo ama explosive oo Shabaab u socda ma ahan, mana ahan hub oo ban ah, ma garata, oo hadda fire truck saaran oo kale encapsulates peaceful purpose u socdo markabkana u raran yahay.
Wa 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 wa- waxa weeye
Marka isku soo shub arrintan waxaan ku dhamaynaa Mustafa, waxaan ku dhamaynaa waxaan aad uga helay the idea ah annaguna badda aan galno oo maraakiib annaguna aan soo qabsano dee stateski
Cabdiraxmaan oo waxa weeyaan en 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 wax
Toddoba bilood baa ka 7 bilood baa ka
stateski baa pirates isku bedelaya indheheena oo shan ah mogta ku qosla arrintaas. Qolo walba go badmaal noqo, halkaa badda inta geshid waxaa rabta soo qabso, hubka bad baa maray. Marka adinka arrintaas ma fiicna. Waxaad moodaa in waaqicii iyo in laga tegayo macnaha civilized peopleki xoogaa laga tegayo.
Maritime
Burcadbadeedka arrintaa ka qara markabkii waddada marayaba calama hubooda haddii la yiraahdo. Haddaba civilian baa soo arkay moogta markabkan. Mana qarsoonayn waxa saarnaa oo hadduu markabku isqarinayo actually arrimahan oo dhan containeray ku jiri lahaayeen haddii macnaha dee secrecy uu jiro.
Cabdiraxmaan oo Cabdiraxmaan oo maritime maritime okaadi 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 Cabditaaxo Cabditaaxo okaadi.
Ah, Mustafa Mustafa iyo Mustafa iyo ralliga waa Mustafa ra'yi.
Maritime security-gu ninka la dhahdo Cabdiraxmaan oo dee xil baa inaga saaran, Puntland xil baa ka saaran, waayo Soomaaliya waa incapable. Somaliland actually xil weyn baa ka saaran, waayo sectionka ugu weyn ee Gulf of Aden, the southern part of Gulf of Aden, it lies under 850 kilometers, it lies under Somaliland. Marka Somaliland already way ilaalisaaba. Marka dee ma noqonayso, waa sax, waa ku saxsan tahay dowladda.
Can you invoke UNCLOS? Miya adinku invoke ku samayn kartaan? Macnaha you have nothing to do with UNCLOS.
New, new, Neo UNCLOS hayo because we're not a part of the federal government of Somalia. Marka we are a sole maaragtay nation on its own. Anagu sidaan dee maaragtay sidaan u believe garaysannahay weeyaan and sidan siday tahayna weeyaan dee runtii.
But quote unquote saar xoogaa.
Quote unquote, inkasta oo UNCLOSku dee ay dee dowladuhu qaarkood aanayba ku dhaqminba oo UNCLOS waad ogtahay soo maaha, waa it's like
Maraykankuba they did not ma aysan sameynaysa, laakiin still way isticmaalaan macnaha elements of it way enforce karayaan.
they do not they do not abide by it. Ha, they do not abide by it. Yes. Long story short, Cabdiraxmaan, waxaan doonayay inaan kuu sheego oo aan su'aasha ku weydiiyo. Besides all of that, intaasu kaftan bay iska ahayd, laakiin besides all of that, don't you see the seriousness of maaragtay these maaragtay macnihii hubkan amba private ha soo iibsadaan amba cid kale ha soo iibsato amba ha maaragtay illegal ha noqdo amba legal ha noqdo, dowladda Soomaaliya magaceeda ha lagu soo qaatay. Don't you see this is a serious issue in terms of maaragtay arms embargo da laga qaaday Soomaaliya inay negative maaragtay consequences ay ka iman karaan oo dee amba reimpose lagu samayn karo, even though waa runtaayo waxaa tiri dee Al-Shabaab baa lala dagaalay.
As, as long as China is with the Somali government oo Xasan Sheikh dhanka u janjeero Chinese Ruushka and ha China will just veto in la soo celiyo and reinstate in laga dhigo.
China China bailout garanaysa miya? Okay.
Plus maray Soomaaliya hadda the UN-ka Security Council ka fadhidaaba, marka taasna will complicate things. Marka most likely China would say no.
Waa mahadsantahay Cabdiraxmaan, waa mahadsantahay. Waxaan ku celinayaa Professor Xasan Keenaan one more time. Caftaaxow, ma waxbaad ku dari lahayd adoo mahadsan? Caftaaxow.
Mahadsantahay, gadaal baa kasoo gala. Cabdiraxmaan Mar hadal rabay inaad
Hay. Professor waxaan rabaa inaan Cabdiraxmaanna soo dhaweeyey, Engineer Ismaaciil iyo dhammaantiin soo dhawaada. Akhyaarta kalena niyo waa soo qaban doonaa insha Allah. Niyo waan soo gebagabeynayaa barnaamijka insha Allah. Waxaan rabaa in aan siiyo Professor Xasan Kaynaan. Professor Xasan Kaynaanow, argumentka Cabdiraxmaan waad maqashay, argumentkayga waad maqashay, argumentka Cabdifitaax waad maqashay, dad badan oo halkan ka hadlayana waad maqashay. Inantii aqoon-yahan Muna lala joogto waad maqashay, hablihii doodayey iyo inabadii meeshan ku doodayey iyo dadkii oo dhan, everybody waxa weeyaan meel buu kasoo istaagay. Laakiin te xaqiiqadu waxay tahay Soomaaliya capabilitygii ay ku xakamayn lahayd hubka waxaan isla ognahay oo factual ah waxa weeye ma hayso. On top of that, the recklessness amba wax
Niyo Mustafa, intaan ilaawan quickly arrin yaroo aan intaan joogay aan baaray. I was able to call dad macnaha very close to the government ah. Marka Xuseen Macalin waa he did not resign. He has his job, so that's official record. Anaa iga maqashin. Qof kale ha weydiinin.
Okay, ninkii waxaad sheegaysaa la taliyaha amniga ee Xasan Sheekh Maxamuud uu inoo sheegay radio.
Warkaas La taliya amniga Shaqadiisa wuu haystaa. Way jirtaa inuu madaxweynaha la hadlay oo grievance uu qabay. That was taken care of and positionkiisa wuu haystaa.
Okay, waa hagaag, waa hagaag, waa si fiican. Runtii anigu waa sidaan kuu lahaa, waa sababtaan kuu lahaa we have to make sure everything. Anigu dadka ma ihi niyo misinformation ka qaata ma ihi, laakiin I go to the source, waan ogaadaa, dabeetana couple of different cross reference wax la dhahaa baa la sameeyaa moogti. Marka dee waad garanaysaa iyo marka la baaraya wax cross referencing baa la sameeyaa markaad maaragtay wax baaraysid. Marka Professor Xasan Kaynaan, waad maqlaysaa professor, soo ma?
Ah, waa ku maqlayaa Mustafa.
Ah, ku soco professor.
Mustafa, mahadsantahay. Cabdiraxmaanna aad buu u mahadsan yahay, waa nin mar walba waxoogaa la waaye. Suldaan waa salaamaya. Mustafa, arrimahan oo dhan qodobka ugu muhiimsan ay ku salaysan yihiin, waxa oo dhan ay ku ururayaan, waxaa weeye nidaam dowli ah oo sharci ah oo isagana sharciyadiisa xajisan kara nidaamka dowliga ah ee adduunka ka jira, su u dhaqmana u dhaqmi kara dalka ma ka jiraa weeye. Waxaad waxa kale oo idil iska ilowdo cid su'aasha iyo
Professor call baa kasoo gala malayna.
Lala leeyahay iska badaa. Marka fundamental equationku waxaa weeye gooray timaadaba, gooray dib u aqoonaya waa kow. Tan labaad, waxaan rabaa dhowr arrimo inaan idiin sheego. Hubka arrin kalena way jirtaa oo muhiim ah. Arrimaha la xiriira hubka iyo security-ga iyo ciidamada dalka, nidaam dowli ah Soomaaliya ma rangarayo. Nidaamka dowliga hoostiisa waxaa ka hoos dhisan koox yar oo urursan oo xafiiska madaxweynaha laga rangareeyo oo tiro kooban ah ayaa arrimahan wada. Ciidamada amniga hubka la xiriira, golaha wasiirada iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha oo ah awoodaha dastuuriga ah ee u sarreeya executive waxba kama oga arrinta. Anaa idin xaqiijinaya, waxba kama oga detailska sida waxaan loo rangarayo, lagamana tashto, lagamana howlgeliyo. Baarlamaankii oo yani nidaamka dowliga markii la eego hay'addii ahayd ama shuruuc ahaan inay u ilaaliso ama korjoogteyn samayso, haba yaraatee ay influence ay ku leedahay ma jiro. Bakhaarada hubka la dhigayo waa nidaam dowli ah kuma salaysna, wuxuu ku salaysan yahay discretionka madaxweynaha ayuu ku salaysan iyo siduu isagu rabo. Soo bixintiisa iyo meesha lagula dagaalamayo kuma salaysna nidaamka dowliga ah, halisaha ku taagan kuma salaysna. Waxaa qayb weyn ka ah yaay siyaasadda isku hayaan Madaxweyne Xasan iyo tiimkiisa hubka isticmaalkiisa. Arrimahaas oo dhan markaad soo koobto Oo warkii ugu dambeeyey madax, yacni yaan la sahlan. Anigu waxaan idin xaqiijinayaa dowlado badan ayaa archive-kooda gashtay, Soomaaliyana kula dhaqmaya statementigii dowladda Maraykanka ka soo baxay markii arrintii la xiriirtay visa restrictionskii, oo keiska Soomaaliya dowladda Maraykanka ay soo dhexgelisay designation cusub oo meel kale anigu aanan ka maqal. Ma aha dal argagixiso taageera, ma aha. Waa dal hoy u ah argagixiso. Dalal fara badan ayaa archive sidaas ula dhaqmay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gudoomiye.
Ilaa iyo hadda xukuumadda federaalka ah meel ay isaga daafacday lama hayo ilaa iyo hadda eedeynta intaa la eg ee dowladda ka timid. Intaa waxaa dheer markabkan, yacni markabkan cidda ay su'aaluhu dul hoganayaan waa markabka laftiisa weeye. In Puntland loo soo riixo ma aha, in cid kale loo soo riixo ma aha. Markabka ayaa enough suspicions uu ku dhex jiraa ilaa iyo hadda. Cid walba oo jurisdiction sax oo dowladeed leh u sahlaysa, awoodna u siinaysa inay fiiriyaan oo jegareen. Marka la fiiriyo, hadday ku arkaan wax gelin kara suspicion gelin kara, xaq ayay u leeyihiin inay qabtaan oo ay baaraan baaritaan kale. Sii deynta, of course, waa la sii deyn karaa markii la baaro, laakiin rejiimka baaritaanka jurisdictionka qabtay ayaa mas'uuliyaddeeda iskale. Dadka badanaa waxay soo geliyaan arrimaha la yidhaha sovereigntyga, gaar ahaan inta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ee sogol. Waa arrin jira wey, laakiin nidaamkaas sida uu u shaqeeyo dadku iskuma heli karaan markay rabaanna inay yidhaahaan sovereign baan nahay, laakiin annagu markaan rabno ciddaan rabna waan ka saaraynaa. Puntland nidaamka dowliga ee federaalka ayay ka tirsan tahay, waa proper jurisdiction weeye. Sida saxa ah waxaa weeye, haddii Puntland ay qabato wax halis gelin kara nidaamka dowliga iyo territorial waterska dalka, xukuumadda federaalka ah waxaa weeye inay automatically at face value u qaadato in qayb nidaamka federaalka ka mid ah ay ka howlgashay nidaamka ay qabatay. Nidaamka dowliga ah sida uu u shaqeeya waa sidaa weeye. Hadday ka aamusto, laba macno unbay yeelan kartaa: ama ajando nidaamkii dowliga ahaa ka baxsan ayaa jira, ama Puntland ayaanay u ogolayn nidaamka dowliga ee federaalka ah inay ka tirsanta. Marka arrintan la isku riixriixaye sovereigntyga meesha la soo gelinayo ma aha. Midda kale, yacni Puntland hadday tiraaho territorial waterska Puntland ayuu markabka soo galay, taa macnaheedu ma aha Soomaaliya meesha ma aha, ma aha. Yani dadku waxaad moodaa inay stretching la yaab la samaynayaan. Dalku hadduu federaal yahay oo meel ka mid ah dowlad xukuumad federaal oo ka tirsan state, member of federal state ay tiraaho territorial waterski federal statekaas soo galay, oo horey aanay u jirin wax muujinaya in federal member stateka uu ka baxay federationkii Soomaaliya, arrinka ah inuu taa yahay so within the territorial waters of Somalia federal government waa given way, absolutely waa given way. Si caadi ah looga shakin karo ama looga saari karo ma jiro. Sida saxa ah marka waxaa weeye, hadda hadduu khilaaf ka dhexdhexeeyo labada level ee dowladda, khilaaf hadduu ka dhexeeyo, khasab ayay ku tahay hadday bilowdo intervention, hadduu bilowdo la xiriira arrin caalami ah oo amniga gobolka saameyn karta, amniga Soomaaliya saameyn karta, xukuumadda federaalka ah waa in ay la cooperate garayso investigationka. Hadday rabto way dhihi kartaa waan imanaynaa, waan isla samaynaynaa, laakiin cooperationkeeda waa lagama maarmaan wey. Haddii aanay xukuumadda federaalka ah cooperation la cooperate garaynin investigationka ka socda Puntland, waxay u ekaanaysaa laba mid: in iyadu ay aaminsan tahay Puntland inay nidaamka dowliga ka tirsanayn, which is completely a different story, ama in iyadu obstruction of justice ay samaynayso oo baaritaan sax ah, jurisdiction sax ah oo dalka jira oo ka socda inay diidan tahay inay qayb ka noqoto.
Waxaa iyadana khasab ah ciddii markabka lahayd, ciddii saarayd, ciddii uu ku kiraysnaa, dalkii registrationkiisa iyo flaggiisa u watay inay la cooperate gareeyaan investigationkaa socda. Waa sharci weeye. Ilaa ay hadda wax diidaya ama ka hor imanaya qabashada ay qabatay Puntland.
Ha, Professor Xasan Kaynaan, waxaan malanayaa.
Marka sovereignty waa sidaa weeye.
Ha. Bro, ha, ku soco professor, codkaaga yara go'ay mar, laakiin hadda waa lagu maqlayaa so.
Airborne baa la aada sabab baa ku jira. Markaad waxaasoo dhan isku soo koobto, factorka kale muhimka ana waxaa weeye meeshu waa meel caalamkana muhim u ah, colaado fara badan ay ka jiraan, dagaal argagixiso caalami ana uu ka socdo. Taa keliya ayaa any jurisdiction ka dhow degaanka yacni u siinaysa ruqsad inay markab kasta oo awooddeeda ay baaraan, haddii aanay awooddeeda lahaynna inay wargeliyaan nidaamyada kale iyo jurisdictionka kale ee dalka ka jira. Gobolka wuu soo gelayaa. Maalin dhaweyd Etoobiya waxay iclaamisay inay qabatay ku dhowaad 180 iyo dhowr argagixiso ee ISIS oo ka soo baxsaday. Macnaheedu waa maxay? Haddii dadka Calmiskaad lagula dagaalamayo ay baxsan kareen, dee hubka gacantooda soo galana wuu baxsan karaa, wuu gaari karaa dalalka deriska, wuu gaari karaa. Intaa markii laga soo tago, waa la ogyahay, wax la ogyahay, xukuumadda federaalka policy ayay qaadatay laba weji leh. Mid waa hay-adaha dowlad goboleedyada federaalka ah ee siyaasadda ay isku qabtaan in ay iyadu military ahaan u maquuniso. Way dhacday hadda ka hor, haddana handadaad ayaa socota kuwo kaloo lagu hayo. Waa factor la ogyahay weeye. Tan kale, xukuumadda federaalka waxay go'aansatay in qaabka dalka amnigiisa uu u naqshadaysan yahay inay ka mid tahay in qabaa'ila la hubeeyo. Qabaa'ilada la hubeynayo waa securityga dalka ayuu Madaxweyne Xasan qayb ka dhigay, structure ka dhigay. At the same time waxaa socda qabaa'il Soomaalida ugu yaraan 20 meelood oo dalka ah dagaalo qabaa'il oo ka socda ayaa jira. Marka arrinkan markaa isku soo wada duubto, ma aha oo keliya Soomaaliya, ma aha Somaliland, ma aha Jabuuti, ma aha Ethiopia, ma aha Kenya. Yacni markaad factorka ISIS soo gelisana, African Unionka iyo UN-ta iyo dowladda Maraykanka.